Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa xanta wararka, kuu soo dhawaada oo ku biira warbixino iyo dhacdooyin aanu falanqeyn faaqidaad ku sameyno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal saaxiibayaal, hadduu Allaweyn raalli ka noqdan aanu halkan idinkugu falanqeyn doono, waxaa ka mid noqon doona Cali Jayte, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, oo cabasho ah dowladda ayuu ugu baaqay in tallaabo adag laga qaado laba taliyo ciidan kadib weeraradii ballaadhnaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Baaris iyo xeerlalinta oo uu dalbanaya Cali Jayte. Waxaan idiin soo gudbin doonaa taliska NISA iyo taliska booliiska ee Beledweyne oo uu sheegay in loo ciqaabayo wixii dhacay. Waxa uu ka hadli doonaa oo uu ka hadlay guddoomiya Cali Jayte inay jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo fare ku godan xubnahaasi, baarisna ay u baahan yihiin, sida uu ku yidhi, isagoo si carala warbaahinta uga soo muuqday. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona Wasiir Fiqi iyo Jenaraal Odowaa oo ka wada hadlay qorshaha deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab. Maxay la fagureen? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xiranow. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo looga digayo inuu qaado muddo kororsiimo. Waxaan soo gudbin doonaa muddo kororsiimaha Puntland oo la sheegayo inay ka dhalan doonto dagaalo sokeeye. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan si aad u heshaan warar, warbixino iyo dhacdooyin iyo falanqeyn aanu halkan ku gudbino kuna faaqidno daawadayaasha inagu xiranow. Soo dhowaada, fadlan ha hilmaamin inaad leegarayso, sidoo kalena la wadaagta saaxiibadaada. Cali Jayte waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxa uu dowladda ugu baaqay in tallaabo adag ka qaada laba taliye, kuwaasi oo ah taliyayaasha amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Si caraysan ayuu u hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo sheegay in xubnahaasi dayac amni ay sameeyeen. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada iyo gasaarihii ka dhashay intuba, kadib qaraxyo balbalaaran oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Ilaa iyo saddex qarax ayaa ka dhacay magaaladaasi, inkastoo kuwo kale la fashiliyey. Cali Jeyte ayaa sheegay in qaraxyada ismiidaaminta ay ka dhacay magaalada Beledweyne ay ku dhinteen dad ka badan 30 qof, halkaay ku dhaawacmeen 58 qof oo kale oo badankooda dhaawacyadooda loo soo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte ayaa sheegay in qaraxyada ka dhacay magaalada Beledweyne ku yimaadeen dayacaad amni oo ka yimid ciidamada nabad sugidda iyo booliiska, gaar ahaan taliyayaasha ciidankaasi. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in saddexda baabuur ee magaalada ku qaraxday ay ka soo gudbeen buundada magaalada Beledweyne oo uu sheegay in ciidamada ay joogaan, waxaana uu xusay in booliiska iyo nabad sugidda shaqadoodii ay gabeen. Guddoomiye Cali Jayte ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya in tallaabo deg deg ay ka qaada labada taliye ee booliiska iyo nabad sugidda u qaabilsan gobolka Hiiraan, kuwa uu tilmaamay in shaqadoodii ay gabeen kana jiifteen. Cali Jayte ayaa sheegay in magaalada Beledweyne ay joogaan boqolaal askari oo iskugu jira boolis iyo nabad sugid, haddana magaalada dhibaato ka dhacayso. Waxa uuna dignin u diray shacabka guryaha ka kireeya Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa la shaqeeya kooxdaasi. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo carab badan ka muuqatay wejigiisa ayaa sheegay inay u soo jeesanayaan sugidda amniga Beledweyne. Waxa uuna caddeeyey in magaalada ka saarayaan ukumaha Al-Shabaab uu ula jeeday carruurta iyo xaasaska ragga Al-Shabaab ka tirsan ee magaalada jooga. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan la ogeyn sida ay uga jawaabi doonto baaqa guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee ah in tallaabo u muuqata xilka qaadis ku samayso taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, taasi oo iyadu guddoomiye Cali Jayte uu ka muujiyey in ay ka jirto hagardaamo markaasi amaba dayac xooggan, isaga oo ku goodiyey in tallaabooyinkaasi ay tahay mid markaasi laga naxo. 4 bilood ayaan joogay, ayuu yidhi, duurka ayaan ku jiray, daraad ayaan soo laabtay, maalintii aan soo laabtay maalinkii ku xigayna qaraxyadan ayaa nagula weeraray. Maxay qabanayeen 4-taa bilood?
Duur may joogin, magaalada ayay joogeen, haddana amnigii magaalada maysan qaban. Isaga oo farta ugu goday maxkamadda ciidamada qalabka sida in ay imaado oo loo soo diro si baaris ay u samayso. Waxa uu ku goodiyey ama tusaale ahaan taariikh u soo qaatay in hadda ka hor dhacdooyin ceynkan oo kale ah geed u dhow oo uu sheegay in lagu xukumay xubno iyagu markaasi ka dambeeyey ama fududeeyey ama iyagu markaasi ku lug yeeshay dhacdooyin ay ku dhinteen ciidamo xilli dagaal uu socday. Xubnihii saraakiisha ahaa ee dayacaasi sameeyey ayuu sheegay in la toogtay. Kulan ay markaasi isugu yimaadeen wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha xoogga dalka ayaa ka dhacay Muqdisho iyo saraakiil kale, waxaana looga hadlay arrimo dhowr ah. Kulankan ayaa xoogga lagu saaray dadaalada dib u xureynta ee Soomaaliya ee ka socda, ka jawaabista abaaraha, u gargaaridda deegaanada la xoreeyey, baahinta maamulada iyo adeegyada bulsho, xasilinta guud ahaan iyo arrimo kale. Ugu horeyntii, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa hordhigay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Mudane Axmed Macalin Fiqi howlgallada dib u xireynta ee socda, baahiyada ay ku arkeen deegaanada la xoreeyey, aragtidooda la xidhiidha sida dadkaasi loo caawin karo iyo xasilinta, isaga oo soo qaatay qorshaha ciidanka xoogga dalka ee ku aadan u gargaaridda deegaanada kala duwan ee ku yaala Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Abaarta, taliya Odawaa waxa uu sheegay inay diyaariyeen ciidan, gaadiid iyo dhammaan tashkiilaadka kale ee dadka iyo deegaanada looga hor wareejinayo dhibka argagixisada, looguna gaarsiinayo gargaar iyo dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin, isaga oo wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ka dalbaday in ceelal biyo, raashiin, daawo iyo adeegyo kale loogu diyaargaroobayo deegaanada ay halis ku hayaan argagixisada, iyaguna ka xooga dalka waa ka xoogga dalka ahaan ay damaanad qaadi doonaan gaarsiinta iyo qaybinta. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu horreyntii ciidamada xoogga dalka ku ammaanay howlgalka dib u xireynta dalka ee ka dhanka Al-Shabaab guulaha ay gaareen, isaga oo adkeeyey garab istaagga wasaaradda iyo guud ahaan hay'adaha dowladda. Wasiirka waxa uu ku dheeraaday qorshaha wasaaradda ee la xidhiidha arrimaha gargaarka, xasilinta iyo ka jawaabista dhammaan baahiyaha adeega ee haysta shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada uu howlgalku ka socdo iyo kuwa dhiman. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu taliyaha iyo markaasi kooxdiisa hordhigay xogtiisa la xidhiidha dhibaatada ka jirta deegaanada kala duwan, qorshaha ay wasaaradda iyo hay'adaha amniga ay ugu talagaleen caawinta dadka iyo deegaanada, isaga oo hoosta ka xariiqay sida ay muhiim u tahay in la iskaga markaasi wada dhex wado dagaalada xoreynta iyo gargaaridda shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu kulan ka sheegay in wasaaradda u kaashanaysa hay'adaha gargaarka ay markaasi meeleeyeen islamarkaana ay diyaariyeen qodista ceelal biyood, raashin qaybin degdeg ah, saameynta iskuullo iyo isbitaallo cusub oo dhakhaatiir loo geenayo. Dhammaan dhacdooyinkaasi ayay ballanqaaday dowladdu ama wasaaraddaasi arrimaha gudaha deegaanada ururkaas Al-Shabaab laga qabsadana si loogu dhaqaajiyo. Cabdiweli Gaas waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni uga digay inuu sameeyo muddo kororsi si aysan u dhicin Puntland uga dhicin dagaal sokeeye. Waa sida uu yidhi Gaas. Maamulka Puntland ayaa ah kan keliya ee aan wax muddo kororsi ah samaysan, iyadoo maamul goboleedyada kale ee dalka uu midkiiba hal sano ku daray muddada sharciyeed ee baarlamaanka iyo madaxweynaha goboleedka. Min 5 sano ayay ka wada dhigeen, iyagoo hore 4 sano u ahaa, laakiin Puntland 5 sano ayay muddadeedu ay tahay oo iyadu ayaa booskeedii loogu yimid. Balse Puntland waxay uga duwan tahay in muddo xileedka hay'adaha dowladdu uu yahay 5 sano, halka maamul goboleedyadu 4 sano ahaa. Gaas oo sidoo kale soo noqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in Puntland hal mar ay muddo kororsi soo martay, markaasna uu ka dhacay dagaal sokeeye. Puntland ku darsasho mar bay soo martay, 2001dii bay ahayd, Cabdullaahi Yuusuf baa sameeyey, wixii ka dhacay waa la ogaa, civil war, dagaal sokeeye bay abuurtay, ayuu yidhi madaxweyne hore. Gaas oo ka mid ah noqday siyaasiyiinta sida weyn uga digaya in Puntland lagu daayo muddo kororsi, haddii taasi dhacdana ay horseedi doonto qallaaso siyaasadeed. Wuxuu markaasi sheegay in amni xumo baahsan ay imaan doonto. Waxa uu tilmaamay in doorashooyinka golayaasha deegaanka lagu qaban karo qof iyo cod haddii dowladdu ay ka go'an tahay inay hirgeliso hirgelinta doorashooyinku. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa 18kii Sebtembar sheegay In doorashada madaxtinimada Puntland ay ku dhici doonto wakhtigeeda oo ah 8-da Janaayo ama Janawari 2024-ka, islamarkaana aanu waxba iska bedelinaynin jadwalkaasi, sida uu markaasi yiri guddoomiyaha, xilli u muuqatay inay kala irdhoobeen guddoomiyaha iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Intaa kadib Deni ayaa xiriiriyey guddoomiyuhu, waxaana ay markaasi dhacday in guddoomiyaha iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenadiisu ay kasoo muuqdaan warbaahinta kol sii horeysay, taasi oo iyana dadka qaarkii shaki xoogan gelisay dhacdooyinkaas. Inta ayaa jeclana ku dhaaf barnaamijkeena daawadayaal, waxaan idin dhaafnaa sida ayaa maana Allah nabadino nabadino.